واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور. العمر اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر والقرآن.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. آخر سورة الفرقان بين بليلة آيات شنية. قال الله سبحانه وتعالى: ويعبدون من دون الله. Inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum, waxaan waxba ku taray, walaa yaduruhum, aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru, gaalkii wuxuu noqday, calaa rabbihi dahiira, Ilaahaysa mid ka hiiliyey. Wamaa arsalnaaka, kumaamaan dirin, ilaa mubashiran wa nadiiran, adigoo bushaaraynayo digaya mooyaane. Qul waxaad tidhaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, waxaan idin soo gaadhsiinaya, xaqan min ajri, wax adduuna idinkuma weydiisanaya iyo mushqaaya, ilaa man, laakiin man shaaa, qofka doonaya, an yattakhida, inuu samaysto, ilaahay ilaa rabbihi, ilaahaysa xaggiisa, sabiilan, wado, falyafcal, ha sameeya kawa doonaya. Watawakal cala alxay, Ilaaha noloshiisu daa'imka tahay tala saaro, Nebi Maxamedow, alladii laa yamuut, ilaahaasoo aan dhimanayn. Wasabbix bixamdi, ku mahadnaq adigoo tasbiixdii xamdiga isku daray. Wa kafaa bihi, isagaa Ilaahay ku filan, bidunuubi cibaadi, addoomihiisa dembigooda, khabiiran, xogagaal isagaa ugu filanoo markuu xisaabinayo cid kaleba uma daba fadhiyo. Waxa aynu weli ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey Ilaahay xaqiisa meesha dadku ay kaga dhaceen ama ay ku xadgudbeen xaqa Ilaahaysay ugu xadgudbeen, xaqi Ilaahay oo ahaa tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay xaqiisii diiday cid kale ma harhbay u jiiday, cid kale ma waxbay siinaya, ma cid kale u turaya? Ilaahay baa xaqiisii ay deelifeeyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen isagu ma mudna cibaado keligiiye, waxa waxlale hebel iyo hebel iyo hebel. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Intaa dambena waxay calaamad u tahay waxay caabudeen wax astaan ilaahba le maaha, calaamad ilaahayba male, awood ilaahba male. Maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Gebagabadii gaalku waxay noqotay, Ilaahay baa inoo tilmaamay, iimaan laawe arrinkiisu wuxuu kusoo ururay: wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Laguma macnaynaya gaalku Ilaahay buu ka adkaa, inkastoo culimada qaarkood ay ku macneeyeen wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu noqday, calaa rabbihi, sanamkiisa, dahiiran, mid kaloo itaal roob. Sanamku caabudayo waa ka Ilaahay: dacufa adaalibu waalmadluub, daalibka wax caabudaya iyo madluubka la caabudayo labadaba isla itaalgaray, midna awood maayo, ka la caabudayaana awood maayo, ka caabudayaana awood maayo. Marka balaka u fiirsada oo ka uu Rabbiga ka dhigtay kaafir isagaaba dahiirahoo ka xoog badanba oo ilaalinayo oo meel dhigayo oo ku dadaalayo. Calaa rabbi, calaa sanami dahiira, meel u ka xoog badan yahay. Laakiin haddii Rabbigaasi Rabbulcaalamiin uu yahay subxaana, macnuu waxa weeye gaalka Ilaahay uu ka heli wa caduw Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay iyo shaydaanku shaydaanka qaata, islaax iyo ifsaadku ifsaadka qaata, xaq iyo baatil uu baatilka qaata, tawxiid iyo kufrigu kufriga qaato, waaba kaafir baa laydhaa magaciisa. Kaasi Ilaahay waxba uma turin. Bal adigu nasriga aad ka sugaysa adaa sheegi, nasriga aad ka sugaysa ninkaa Ilaahay ka hiliyey Inuu adiga kuu hiiliyo haddaad sugayso, dhagaha ku dheeraan doona, dabeetana waad uleen calaa rabbihi dahiira. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisu waxay ku kooban tahay waa rasuul, waa rasuul lcaalamiin, rasuul lcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira. Waa bushaare iyo digniin. Adigu Ilaahna ma tihid, awooda dadka hanuunka qalbigooda ku gelisana ma haysid, Ilaahayna kuguma qabsanayo qiyaamaha kii gaalooba iyo kii ka heliya, laakiin adigu waxaad tahay mubashiran wa nadiira, xaqa dadka gaadhsiin. Waxaanaad iska ilaalisaa inaad wax ku weydiisato gaadhsiina dadka diintiiyo dunyada ha kala baxeen. Adigu waxa aad tahay nin u socda inuu xaqiijiyo mabda'a iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ku leeyahay. Qul maa as'alukum calayhi min ajr, laakiin waxaan idin weydiisanayaa inaa Ilaahay addoommo u noqotaan oo ka dambaysaan oo jidkiisa martaan. Macnaha inta dambaa jumlada sidaa ka dhigan, adduun idinma weydiisanaya. Wax kasta oo dadka aan Ilaahay daraaddii wax u qabanayn ay qabtaan, waxay dhahaan: maxaan ka helaya? Qofka aan diin iyo iimaan iyo hadaf u socon wuxuu idhahdaa: war waxaan aan qabanaya maxaan ka helayaa? Dee maal ma ka helaya? Darajo ma ka helaya? Sumcad iyo magac ma ka helayaa? Bay dhahaa gaalada. Saasuu qofka u fikiraa. Laakiin qofka muuminkaa waxa weeye wixii uu doonaya ibtiqaa mardaat illaah, Ilaahay raali noqoshiisa asal u ah. Marka anigu adduun idinma weydiisanayo waxaan aan naftayda iyo maalkayga iyo waktigaygaba ku bixiyey diinta Ilaahay. Ilaahay baan ugu dhawaanaya, ugu cibaadaysanaya, oo amaano isaaran. Waxaan se leeyahay ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Yani waxa weeye qofka doonaya inuu Ilaahay jidkii gaadhsiinayay Ilaahay inuu maro, falyafcalkaasi ha sameeyo. Culamaa luga waa ku idhahdaa hada alistithnaa yusamaa istithnaaan munqatica walaysa muttasilan bilawal. Ka hore isku baab ma aha ee way kala duwan yihin, waa kala nooc duwan yihin. Marka macnuhu waxa weeye kuma weydiisanaya taase dee, laakiin adin baa idin saaran waajiba. Anigu waajibkayga hadduu noqday amaanadayda gutay, idinkana waajib baa idin saaran oo ah qofku inuu Ilaahay jidkiisa maro, diintiisa, islaamkiisa, dariiqa raalli noqoshiisa iyo jannadiisa geynaya, jidkaa inuu Ilaahay addoonku u maro. Marka kaa qofka sidaa doonaya ee taa doortay ha sameeyo. Man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan falyafcal, taasaa waajiba, ha sameeyo. Codsigayguna waa kaa waan addoommaha addooma Ilaahayna waan idin leeyahay, adduun idinma weydiisanaya. Marka inaguna waxqabadkeena diineed iyo waxqabadkeena aakhira aynu Ilaahay wax kaga doonayno, mid walba waxaa asal u ah alikhlaas, daacadnimo iyo samaan iyo daacadnimo ayaa asal u ah. Xataa qofku hadduu adduunye ka qaadanayo wixii camal diini ah, asalkiisu waa inuu noqdaa kan ibtiqaa mardaat illah. Haddaad dadkaa weyday gacalkaaga ee deegaankaaga ah ee isku dadka ahaydeen, hadday kaa hiliyeen oo Ilaahay ay ka hiliyeen ee ka baydheen, asalkeeda ninka Ilaahay ka heliya wax yeelay? Ilaahay ka hiliyey miyuu wax yeelay? Maya, Ilaahay waxba muu yeelin, laakiin waxbaan u haray. Ninka Ilaahay ka baydhay ee shaydaan u hiiliyey, Ilaahay isagu waxba muu yeelin, waxbaanu seenta laab dhiganin, waxba lama raac. Marka waa ka Ilaahay cadow ku qoray. Kaa haddaba ha ku tiirsanee, adigu waxaad leedahay rukna rakiib, qalcad adag baad leedahay, awood adag baad leedahay, waa Ilaahay baa haysataay. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, cala alxayi aladii laa yamuut. Bal wasfigaa waa Ilaaha daa'inkee dhimanay, weligii jiray. Waljinnu walinsu yamuutuun, jin iyo insiba way dhimanaya. Boqorka lagu tiirsado, dictatorka la qabsado, ka la soo doorto, saad isugu hadlaynaysa hor fadhidaabaa la waayay. Mid malag laydhaa baa usoo shaqo tegaya oo isagu shaqo kalaba lahayn, nafaa ururiya mooyaane, kaasaa usoo shaqo tegaya. Dabeetana kii intuu Ilaahay ka hadhay kaa irkada ee ku dhegay oo u banaynaya waa kaa waay. Waljinnu walinsu yamuutuun, jin iyo insi waa dhimanaya. Marka jin iyo insi waxay doonayaan baa ku colaadiyaan, Ilaahay baa taa. Ummadda islaamkuna Ilaahay bay leedahay, addoonka saalixiina Ilaahay buu leeyahay, weliyullaahi baa balaya, waa weligii Ilaahay. Marka Ilaahay waxa uu kaa mudan yahay inaad u tasbiixsato oo aad u mahadnaqdo. Wasabbix bixamdi, aad baan u jecel yahay Ilaahay loo tasbiixsado iyo lagu mahadiyo. Salaada arkaanteeda in badanoo ka mida bay tasbiixda iyo xamdigu ku badan yihiin, goobaha ugu muhiimsan sida rukuucda iyo sujuudda iyo subxaana Allahi wabixamdi. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiran, wax laabta kugu qaboobaysa wey addoomihiisa dembigooda khabiir buu ku yahay.
Isagoo cadaymo kale iyo wixii kale u keenayo dadku baa lagu qancinaya. Waa xogogaal Ilahay subxaana, waa xogogaal. Alladii Ilaahay tala saaro oo ku tiirso, khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, cirka dhulka iyo inta ka dhaxaysana wuxuu ku abuuray fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Uma istawaa cala alcarsh, carshigiisuu ku egaaday. Alraxmaanu weeye Ilaahay, fas'al bihi.
Inta dambe, aayadan dambe, aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam, waxa ay Ilaahay oo addoommaha ku qancinayaan Ilaahaasi waa istaahilaa oo wuu ku habboon yahay oo ehel buu u yahay in la tala saarto, in lagu kalsoonaado, in la baryo, in yaqiin dhaba oo addoonku ku qabo. Waaba ka caalamka o dhan iskalebe. Dadka qaarkood ummad yaroo awood yeelatay ama shaksi awood yeeshay bay ka daba dhacaan oo yidhaahdaan kani kol hadduu waddankan haysto oo xooggan leeyahay oo xoolahan leeyahay cidiba ma dhaanto, kanaan ka xadhig xidhanna bay yidhahdaan. Sidaynu iminka maqalaba adduunyada koobaad baa waxay yidhahdeen idinku labaad iyo saddexaad iyo afraadow annaga un naga xadhig xidha, annaga uun naga xadhig xidha, annagaa idin ictiraafayno, annagaa xoolaha idin siinayno, annaga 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 annaga. Awoodo badanoo Ilaahay le intay qaateen waayahay bay dhahdeen. Kaas waxba ma hayo, laakiin waxaad tala saaranaysaa u dhiibanaysaa, waxaad wax ka sugaysaa aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam. Waa ciriyo dhul iyo inta ka dhaxaysa, meerayaashoo dhan, kawaakibtoo dhan, kownkoo dhan, wixii Ilaahay ka soo hadhay subxaanah isagaa abuurtay, isagaana iska leh, isagaana maamulaya, isagaana sakhiri kara, isagaa kugu diri kara. Ilahay waa inaad ku xidhnaato tan aaminta. Marka 6 maalmood buu ku abuuray, carshigiisana wuu ku ekaaday. 6daa maalmood hadduu doonayo waa ka yarayn karay. Maalmahaasi intay ahaayeen, kuwan iminka miyay ka dheeraayeen, kuwan iminka miyay la egaayeen, Allahu aclam, waa caalam qaybo inaga maqan. Carshigiisana wuu ku ekaadoo waa ekaansho isaga unu gooniyahoo aan la mid ahayn ka makhluuqa subxaanah. Carshigiisaasoo ka weyn intan kaloo dhanba. Waa Ilaaha raxmaanka ahee fas'al bihi khabiiran. Min asmaa'ihi alxusnaa Alraxmaan. Magacyadiisa qaaligaa waxaa ka mida Ilaahay Alraxmaan. Alraxmaan. Marka huwa araxmaanu waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu huwa araxmaan. Waa Ilaaha raxmaanka ahe fas'al bihi khabiiran. Marka fas'al bihi khabiiran waxay u taalaa bihi bay u celinayaan culimada qaarkood. Waxaa Ilaahay uu soo sheegay fas'al bihi ay bi hadihi almadkuuraat, can hadihi almadkuuraat, waxyaabahan lagu soo sheegay cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa iyo sida koonka loo abuuray iyo arrimahoodoo dhan, Ilaahay baa khabiirahe khabiirkaa weydii. Cilma alghayb Ilaahay baa marti looga yahay subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Marka caalim lghayb wey. Fas'al bihi khabiiran, culimada qaarkood waxay ku fasirayaan bihi damiirku Ilaahay buu noqonayaa, macnuhu waxa weeye fas'al bihi, Ilaahay buu weydii khabiiran, mid xogogaal ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxaa kuu sharxaya sifaadkiisa iyo xaqiisa iyo awoodaha uu leeyahay, khabiirka ummadda usoo diray wa huwa nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqad calima annahu laa axada aclamu billahi walaa akhbaru bihi min cabdihi warasuulih Muxamadin salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi sayidu waladi Aadam cala alidlaaq. Isagaaba nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ana aclamukum wa atqaakum lilahi tacaala, anigaa Ilaahay idinkuna aqaana idinkuna cabsi badan. Marka fasal bihi khabiira, Ilaahay khabiirkii oo uu soo diray weydii. Dabeetna dee haddii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaamna wixii xaq iyo sifaad u lahaa ee Ilaahay u gaarka ahaa inoo sheeg oo inooga warramay subxaanahu wa tacala. Labada macnoba lagu fasir. Bal haddaba nimankii gaaleed maqaaladda ka soo fushay foolxumadeeda eeg. Marka lagu idhahda usjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan, yaa ku yidhi? Ma nebigaa ku yidhi? Ma asxaabtaa ku tidhi? Ma ahlukitaabkiibaa ku yidhi? Arraxmaan, Ilaaha raxmaankaa u sujuuda. Marka la ydhaa qaa'ilku midkuu doonaya ha ahaado, qofka ku dhawaaqay cidtuu doonaya ha ahaadee, nimankii kolkii la yidhi Ilaaha raxmaanka ee naxariista martida loogaya u sujuuda, sujuud buu xaq idinku leeyahay, ayaa waxay idhahdeen oo raxmaanku muxuu ahaa? Cayda Ilaahay la caayo iyo xaqiraadda Ilaahay la xaqiro iyo rasuulkiisa gaalunbay ka timaadaa, muslimkamama timaadaba.
Afxumadiisa wuxuuna odhanayaa de anigu xor baan aho, waa dimuqraadiyadoo qofku wuxuu leeyahay lahu alxaq fii kalaami wa fii ibdaa'i ra'yi, ra'yigiisa inuu cabiro iyo inuu hadalkiisa sheegaba qofku xor buu yahay, iyo inuu saxafi noqdo uu wax qoraba. Marka waa mar raxmaan ayay nimankii soo qoreen, ay soo dhajiyeen berigaas. Walaa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama bayna, raxmaanka yamaama jooga mooyaane annagu mid kalena ma naqaano. Waa Musaylimatulkadaab ninkii la odhan jiray gaalka ahaa ayaa raxmaan la baxay. Xaggaa bariga Sacuudiga iyagu deganaa berigaa, waqtigaa nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu nabigu joogayba. Marka wuxuu hi ogaada anna raxmaan baa la ydhaha Maxamed hadduu raxmaan sheegee. Raxmaankana markanoo qura may diidine oo dee wakhti horaabay suuraddu soo degtee, xataa hijrada bartankeedii sanadii lixaad bay weli diidanaayeen. Markii heshiiskii sulxulxudaybiya ay kala qoranayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo nimankii gaaleed, heshiiska uu nebigu la ogolaaday, ayaa wuxuu Cali ku yidhi, bal Caliya waxaad qortaa waraaqda ku bilowo bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasaa way ka soo horjeedsadeenoo waxay idhaahdeen laa nacrifu araxmaana wala araxiim, walaakin uktub kamaa kunta taktub bismika allaahumma. Berigii hore saad qori jirtay qor, intii aan arrimahan aad sheegaysa aanad soo kordhin, bismika allaahumma, allah uu qoro oo nagadaa raxmaanka iyo raxiimkaas wey. Waaya Ilaahay baa soo dejiyey qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah araxmaan, Ilaahay asmaadiisaa ku barya, ogaadana magacyo wanaagsan oo qaaliya buu leeyahay. Marka baryaysaa mid walba ugu yeedhi kartaa raxmaan, raxiim iyo Allah intaba. Ninkaa gaalka ahina lafdu raxmaanna Ilaahay unbaa lagu magacaaba subxaana wa tacala oo ismi u yahay, cid kaloo lagu magacaabayna mama jirinba, mana jirto. Ninkaa gaalka ah oo canaa daraaddii koox ag joogta ay ugu magacaabeen mooyaane, Musaylimatulkadaab la ydha. Qisooyinka qaarkood baa waxay tilmaamaan in markii ay maqaaladaa ugu yeedheen Cali baa uga jawaabay bay yidhahdaan qisooyinka qaarkood. Nin isaga jacaylkiisa ku indhabeelay ayaa magacan u bixiyeyoo markaasaa waxa uu lahaa yabna alakramayni aban anta kaythu lwaraa laa zilta raxmaana. Kii aabbihii iyo hooyadiiba wanaagsanaayenow gargaaraha iyo qawdka khalqigaa tahaye weligaaba raxmaan ahaw. Musaylimu ammaanaya aabbihii hooyana uu sheegaya, waxaana lagu sheegaya waxaanu ahayn. Kolkaa Cali baa u jawaabay baa la ydhaha, markaa isaguna yidhi yabna alakhbathayni aban anta sharu lwaraa laa zilta shaydaana. Kii aabbihii iyo hooyadiiba xumaayenow khalqiga kii u shar badnaabaa tahay, weligaaba shaydaan ahaw. Erayba eray buu waafaqsan yahay. Laa zilta, kii hore laa zilta raxmaanan buu, kana laa zilta shaydaana, weligaaba shaydaan haw. Nabiguna Musaylimatulkadaab isagaa u bixiyey, Musaylimii beenaalaha ahaa. Qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Waaruma sujuudayna bay idhahdeen, waxaad ilaaha aadna amrayse, raxmaanka aadna amrayse, annagu kaa durugna waa kaa gacan taaganay bay idhahdeen. Gaalnimay halkaa caddaystay. Waaya tabaaraka waxaa barako batay aladii ilaahay baa barako batoo xumaan ka hufan. Jacala fi samaa'i buruujan, samada wuxuu yeelay buruuj, fooqyo waaweyn. Wa jacala fiiha, samadii waxa uu yeelay siraajan, qorax iftiimaysa, wa qamaran muniira, iyo dayax wirwidhaya oo dhalaalaya. Wa huwa aladii waa ilaahi jacala alleyla waannahaar, habeenkii iyo maalintii wuxuu ka dhigay khilfatan kuwa isu bedelaya, liman qofka araada doona an yadakara inuu ilaahay xuso, aw araada doona shukuura inuu ilaahay u mahadnaqo subxaanah. Labadaasaa isu bedelayo, midiba midka kale Cawil uga noqonaya. Haddii kuwaasi ay caynkaa idhaahdeen, adiguna sidan dheh: tabaaraka allah, tabaaraka aladii, subxaana allah, subxaana Allahi camaa yasifuun. Waxa ay ilaahay ku sheegeen uma qalmo subxaanahu wa tacaala, mana istaahilo kumana habboona, laakiin waa ilaaha abuuray samada, waxaanu dhexdeeda ka sameeyey buruuj. Buruujta waxaa lagu fasirayaa inuu yihiin manaazilu alkawaakib alcidaam. Burjiga markiisa hore dee fooqa weyn baa la idhaa, aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcado waaweyn baa ku jirteena alburj. Marka manaasil waaweyn oo meerayaashu ay wareegaan Oo ay ku dhaxaan, ay ku dibbadaan, manaasishaasu sameeyey. Taa macnaheed waxay ka turjumaysaa awooddiisa. Meerayaasha iyo xidigaha waaweynna waa sameeyey iyo kawaakibta ah sida quruxda badanna u soconaya. Halkuu Ilaahay u qorsheeyey mid walba inuu wareegana, mid waliba wuu wareegaya, godkiisu soconaya, wax isku dhacayaa ma jiro, wax isqabsanayaana ma jiro. Ilaahaasaa awood leh, ilaahaasaan asmaadiisa laga bakhayli karayn, ilaahaasaan cidila tartami karaynin, kawaakibtaana abuuray, manaasishoodiina abuuray. In badan baanu Qur'aanku awoodda Ilaahay isagoo indhaheenna u jeedinaya oo inagu qancinaya waxa uu soo qaadaa meerayaasha iyo falaga iyo kawaakibta iyo badaha iyo beriga iyo buuraha. Waxoo dhan ba Ilaahay baa iskaloo, cid la sheeganaysaa ma jirto. Qoraxda Ilaahay siraaj buu ku xusay inay tahay faynuus iftiimaya, dayaxiina waa muniir. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya in ay ku xeel dheer tahay, iyadu asal ku tahay xagga iftiinka. Wa huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Aayad kale, wajacala alqamara fiihinna nuura wajacala ashamsa siraajan. Marka iyadu nuurkiibay asal ku tahay, kana waa ka qaadanaya. Saa daraaddeed baa siraajan iyo diyaa'an iyo lagu tilmaamay, isagiina nuuran. Taasi waa midh min nicam illaahi bay haddana yihin. Awood ha ahaato, haddana waa nicmooyinka Ilaahay. Qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta intoo dhammi waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay nolosheennu ay ku soconayso, miisaamana quruxda badana dhammayska tiran. Nicmada kaloo Ilaahaydi siiye waxa weeye habeenkii iyo maalintii wuxuu ka dhigay khilfa. Khilfadu waa shayga isbedela, nawma waa kuwa kaltamaya, kanaa baxayo kanaa imanaya. Marka waa laba laga faa'iidaysan karo, ciddii xayaatada iyo nolosha ka faa'iidaysanaysa fursad bay u yihin. Mar hadda tilmaanta Ilaahay eeg, wuu abuuray oo qura halkan maaha, wuu abuuray haa, kanna isagaa caddeeyey, kanna isagaa madoobeeyey, habsamidaasay u socdaa. Qoraxdii iyo dayaxii bay kala leeyihin, laakiin haddana dadkiina ku dhex sugan habeenkiiyo maalinta waxay u yihiin khilfa, kuwa isu bedelaya. Fursad baa ku dhaaftay maalintii iyo camal aad qaban lahayd maalintii, habeenkii la kaala. Camal aad qaban lahayd habeenkii baa ku dhaafay, maalintii tadaarug oo dabaqabatee. Waa siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo camalada uu habeenkii joogtayn jiray marka ay dhaafaan wuuba soo qallayn jiray sunnayaasha salaatuleylka iyo wuxuu soo qallayn jiray maalintii ayuu soo qallayn jiray si ajrigii habeenkii uu maalintii u helo. Waa liman araada an yadakar aw araada shukuuran. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya wakhti bannaanaada iyo gaab samaysmoo cidlo noqda. Adigu jaanisba uma haysid haddaad tahay qofka muuminkaa, wakhtigaagu wuu buuxaa, uu camiran yahi. Kane hadduu ku dhaafuu kaa lumay, ka kale ka gaadhsii. Liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Haddii istikfaartii ay ku dhaaftay maalintii ka gaadhsii. Fursaddu maalinkiina way jirtaa, habeenkiina way jirtaa. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu, ina Allaha caza wajalla yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacantiisu addoommaha u fidinaya si uu u toobad keena kii habeenkii gafay, maalintiina gacantu maalintiibuu gacanta fidinayaa si kii habeenkii uga faa'idaysto u toobad keeno. Habeenkiina wuu fidinayaa kii maalintii si uu jaaniskaa uga faa'idaysto. Baabu tawbati maftuux, goor walba qofku inuu ka galo uu kari karaya. Saasaa lagu fasiray ama Ilaahay u mahadnaqayo. Shaqadeennu waa tan, shaqadeennu in Ilaahay laga hor yimaadiyo diintiisi iyo muran iyo maxay u dhacday waa ikan iyo ma jira waxaas. Laakiin Ilaahay waa nakan wey, waad noo yeedhaye, ajiibu daaciya Allah, mid baan soo diray, ajiiba baa tiriya, waa nakan. Wixii aad na amartay samaynay, meeshaad tidhi kaalaya nimid. Marka liman araada an yadakara aw araada shukuura. Wa cibaadu raxmaan, Ilaaha Raxmaanka addoomihiisu, aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, waa kuwa dhulka dushiisa socda hawnan, si degan oo niweynimo leh. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna, kuwa ka dhacsan ee aqoon aan aqoonta lahayni marka ay la hadlaan, qaaluu salaaman, waxay idhahdaan aan kala nabadgallo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa yabiituuna habeenkii baryaya ee hoyanaya, lirabbihim sujadan wa qiyaaman, iyagoo u taagan oo u sujuudsan, lirabbihim ilaahooda daraaddi, Ilaahay bay u sujuudsan inay u taagan yihiin. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu Cibaad raxmaan aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya rabbana srif cannaa, ilaahayo waxaad naga duwdaa cadaaba jahannam, naarta jahannama laydhaa cadaabkeeda ilaahayow naga duwtaa. Ina cadaabaha kaana qaraaman, cadaabkeedu waa mid laasima, waa mid addoommaha ku duglaynaya, ku habsanaya. Inahaa saa'at, naartaas way xumaatay, mustaqaran meel la galo, wa muqaaman iyo meel lagu nagaado, meel lagu sugmiyo, meel lacaga dhigta, halkaasaa u xuna, ilaahu naga nabadgeli. Ducadooda wataa. Waaladiina waa kuwii idaa anfaquu marka ay wax bixiyaan lam yusrifuu ma xadgudbaan, walam yaqturuu mana adaygaan, wa kaana bayna dalik, wa kaana waxa uu noqday ay amruhum arrinkoodu waxa weeye bayna dalika qawaaman, labadaa dhexdooda ay ku toosan yihin, khadka istiwaaigaee toosan bay haystaa. Marka haadihi khulaasatu lbashar fi nihaayati almacrika waljihaad, loolankii suuraddu ay ka soo warramaysa ee xisbullaahi iyo xisbu shaytaan ay ku loolamayeen, siraacii iyo kifaaxii soo socday, doodii dheerayda suuradda aad ku soo aragtay, gebagabadeeda waxay ku soo biyo shubatay khulaasada iyo xulka basharku waa kuwan. Xulkii basharku wax badan baa lagaaga soo warramay, dad is haysta iyo wax la isyidhi iyo wax meel la isla maray suuradda dhexdeeda. Khulaasadii iyo gebagabadii iyo nuxurkii iyo raggii horyaalkii waa kuwan, nindoorkii waa kuwan. Dumarkana ku daro. Cibaaduraxmaan marka la yidhaho addoommo waa rag iyo dumarba, awliyadii Ilaahay wey. Waxaa halkaad ka arkaysaa Ilaaha raxmaankaa haddii ay qaar diideen oo yidhaahdeen annagu raxmaan ma ictiraafsanin, bal hadda raggani sida Ilaaha raxmaankaa u ictiraafsaneen iyo u ictiraafeen ee u aamineen ee u rumeeyeen ee dabeetana ay u mutaysteen in loo bixiyaba cibaaduraxmaan. Bal hadda kuwana ee kuwaana eg, labadaas hadda meesha ku wada nool adduunyada la ydhaahdo, meeshan adduunyada la idhaahdo labadaasaa ku wada nooloo rag doonaya inay naga dhaadhiciyaan inay siman yihiin labadani. War labadani waa isku jinsiyo, kaa raxmaanka diidiya kan cibaaduraxmaani waa isku jinsiyadoo waa isku reero, waa isku jawaaso, waa isag fadhiyaanoo waxaasaa lagu akhriyayoo labadaas waa isku mida la qabsadee. Kanna wuu ku xukumi karaa, kanna wuu ku xukumi karaa, kanna waa reerkiina, kanna waa reerkiina. Maxaad ku kala saaraysaa dee? Wixii Ilaahay uu ku kala saaray halkaasaa la iska dhigaya. Marka midna waxa uu diiday uu soo taagan yahay wuxuu leeyahay wama raxmaan, kana waa Cabduraxmaan. Marka waa arrin faariq aad iyo aad u cajiiba weeye. Cibaaduraxmaan simaat iyo sifaat bay leeyihin, simaat iyo sifaat aad iyo aad u muhiima, u baahan dadaal badan iyo sabir badan, u baahan in dadka looga soo dhex baxo sifaadka iyo simaadka, tilmaamaya dhexdhexaadnimadooda, tilmaamaya cid wal oo xaq lahaydba inay xaqeedii siiyeen. Waxay sameeyeen sabir ay ku sabreen wixii Ilaahay ku addoonsaday. Waxa ay sameeyeen inay u dhabar adeygeen oo aan duufaanada iyo dabaylaha iyo shayaadiintu midna ka kaxayn karaynin sifaadkooda. Cibaaduraxmaan marka u horeyse Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad mutawaadiciina oo aan kibraaniyiin ahayn. Addoonka asalkeedaba tawaaduca iyo ismiskiiniinta iyo isdhuldhigiddu ammaan bay u tahy. Kibirkuna gaal iyo islaamba qofka si wanaagsan wuxu qiimaynaya. Qofkaasi haddii ay ka muuqato inuu kibraani yahay waa lagu eedeeya. Marka nimankani waa yamshuuna cala alardi hawnan, sifada horeysa wey, dhulka guudkiisa iyaga oo degan bay socdaa. Deganaanshahani maaha qunyarloodis xagga daahirka iyo muuqaalka hawla kicin, laakiin waa deganaansho macnawiya. Haba degdegayaanoo aadba ha u lugaynayaan oo haba kadlaynaya oo ha ordayeen, laakiin waxaan ku jirin kibir baan ku jirin. Qofka markaa kibirsanina aayarba ha loodayo, aayarba ha soconaya, kol hadduu kibraanisan yahay u degdegaya, waxaanu ahayn buu ila ismoodee. Lidaalik baa sunnada rasuulka markaad u noqoto calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka marka uu soconayo waabaanu ku daba xiiqi jirnayba, waxaad moodaysa inuu buur ka sii daadegayo. Nin aad u tallaabo dheeroo xoog ahoo muddo kala buu ahaa oo tallaabo buuxduu tallaabsan jiray. Markaa kolkaanu hareera soconno waa ku daba xiiqaynay buu leeyahay, ka noogu dheereeyaabaa ka ag dhowaan jiray. Marka hawnan macnaheedu maaha dad inay intay hagoogtaan ismiskiininaya oo laga yaabo shaydaanka iyo gaalkuba inay soo damaacii karayaan oo la odhanayo kan ducufkaa aan gujinno, maaha. Waxa weeyaan xasiloonida iyo deganaanshaha macnawiga wey hawnan. Waa tii aayadda Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah.
Sacyiga orod baa la odhan jiray iyo guclayn. Marka iminka halkan orda maaha. Marka salaada lagu soo socdo, nabigu waxa uu yihi calaykum bisakiinati walwaqaar, si degan u soo socda buui. Laakiin waxa weeyaanun degdega oo u farbaxa salaada oo waxa kale iska dhiga, macnuhu saasuu noqonaya. Fascaw ilaa dikri illaah, ila nusuusta la isla akhriyaya. Kibir la'aantaas wata. Qof kibray ma garanin wixii loo abuuray, ma garanin meeluu ka yimi, ma garanayo meeluu ku socday iyo xaqiiqadiisa. Raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariistay qof qadarka naftiisa gartay. Sifada kale ay leeyihiin waxa weeye waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaaman. Dadka jaahiliintii kolkay la hadlaan waxay idhahdaan salaama. Xagga dambena waxa aynu ku arki doonaa waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Markay bilaa macne soo maraanna iyagoo maamuusan ayay soo maraan. Qofka jaahilka ah waxa weeye walaalkii waxa uu ka mudan yahay ninkan weyne walaalkii, qofkan mudakarkee walaalkii wuxuu ka mudan yahay midaan garanayn oo dhacdhacayo dhataqla ah oo dee kula soo ciray wax way iska dhaafaan. Salaaman, waan kala tagna wey, waaraan kala nabadgal. Nin hadlay nin aamusay baa biye bay yidhahdeen Soomaalidu. Asalkeedaba haddii qofka liita uu wax sheego wax sheegaad la wadi weydo, dadka si wanaagsan wax u qiimaynaya waxay arkayaan inaad ka adkaatay. Isaga laftiisu waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku xooro oo ku khasoobo oo fashilaadi ay ku dhacdo haddii markaa lala wadi waayo. Marar fara badan buu xalku saa yahay, sukuutka fi sukuuti salaama marar badan baa xalka laga dhigaa. Saa daraaddeed baa jumcada marka la fadhiyo, idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu yowma aljumucati ansit faqad laqawt. Haddaad tidhaahdo aamus, laqwi baad ku dhacday. Ninkani qofkan buuqaya waabuu istaahilaya in la idhaa aamusoo dadka laga aamusiiyo, laakiin aamustii baa waxaa ka dhalanaya wax ka sii weyn wixiisiiba. War aamusi mayna iyo mid kaloo idhaa muxuu aamusayaa iyo muxuu aamusi waaye, afar baabay noqotayba. Markaa ubadaaba kii waliba saasunbuu eegayaa, ka kalena wuu eegayaa, eegmadaasaaba aamusiinaysaba. Nin hadlay nin aamusay ayaa bi'iyey. Markaa sidaas weeye, waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliintii marar fara badan baa sumcadda waxay ka dayaan qof sumcadla inay isku xoqaan, ay la tirsadaan, isna la tirsado, dabeetana isku barbardhacaan. Waa meelaha ay ka duulaan gaaladu. Mid baa libdhay, waxyaabaha ay u dhintaan waxaa ka mid ah magac iyo muuqaal, iyo inuu TV ka soo baxay, iyo in la sheegay, iyo in jariiradi qortiya. Kadib markaasuu odhanayaa waabay kaa aamuseenba soo maaha, waa inaad ka hadlaysaa dadka. Dabeetana mid weyn buu ku dhegayaa, ama madaxda ama acyaanta ama mutacalimiinta ayuu ku dhegayaa. Kiina markaasuu iska waabinayaa, kan kalena markaasaa waaba loo garnaqaya, way wada tirsanayaan. Dabeetana waxa calaamad looga dhigaya ninkii berigii hebel qabsaday, gabadhii berigii qabsatay ninkii madaxweynaha ahaa ayaa magac looga dhigaya. Oo dabeetana intaasunbaabu uga jeedaaba. Laakiin kolkay salaaman, waraan kala nabadgal. Shaqadoodu maalintii kuma ega keliya, howlgalkooda quruxda badan bay leeyihiin cibaaduraxmaan maalintii. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, habeenkiina way taagan yihiin oo way sujuudayaan lirabbihim. Exercise kama aha iyo waxyaabo kale eh, waa lirabbihim. Sujuudan iyo qiyaamkani waa lirabbihim, Ilaahay bay u taagan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu markay arkeen gabayaday u tiriyeen bay ka mid ahay: yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istafqalat fi lmushrikiina almadaajicu. Yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi, habeenkii waagu wuxuu baryaa isagoon dhinaciisu dhulka qabanin. Ida istafqalat bilmushrikiina almadaajicu, dadka aan diinta lahayn kolka uu jiifku ku culusya, khuuradu ku dheertay, aada u khuurinayaan, isagoo Ilaahay buu taagan yahay. Salaatuleylka waa waxyaabaha had iyo jeer caafimaadka ruuxdana keena, caafimaadka jidhkana keena, caafimaadka maskaxdana keena. Marka laga yimaadaba ajriga qofka loo qorayaba, waxyaabaha dadku ku kala taga wey. Qur-aankana dee intee aayadood baa ka warramaysa. Iyaga oo bal hadda sidaa u cibaadaysanaya habeen iyo maalinba, haddana maaha dad isdhigtay oo bustaha isku laabtay oo Ilaahay ku kalsoonaaday waxa uu ku abaalmarin doono ma ahee, waa dabaka warwar. Sidaasay weliba warwarayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana qaraama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waxay leeyihin rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Eeg salaadoodii habeenkii iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo diintii iyo ducadii iyo intiiba, ilaan ma haystaan wax ballanqaada, daliil ku soo arooray in la jannaynayo ma jire. Waxa ay leeyihiin talow ma la soo celin doonaa cibaadadaa? Talow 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 maxay noqon doonta? Talow adiga Ilaahay maxaa, talow Ilahay maxaad ka mutaysan doonta? Qiimaha addoonka wanaagsan baa sidaasa. Markaasaa qofkaasi cibaadadiisa wuxuu ka warwarsan yahay talow ma la soo celin doonaa.
Talow janno Ilaahay maruun maad heli. Waxay ka baqayaan cadaabka oo way sababeeyeenoo waxay idhahdeen cadaabku wuxuu noqday cadaabka Ilaahay waa gharaaman, ina cadaabaha kaana gharaaman. Gharaam waa mulaasamada iyo lizaamka. In qofkan maal daynta kugula waxaa la ydhaha hariim. Hariim waxaa lagu magacaabay yuraaqimu. Haddii maalan uu ku helo wuu kugu dhegaya, cidiba kaa furfuri maysaba. Hariimyada hariim laxajeclo xume hadduu ku helo, daynle laxajecladiisu adagta waa kaa kugu dug yidhi. Marka cadaabkaasi waa kharaama, waa mid kugu dug odhanaya, wax kaa furfurayaaba ma jiraba. Meel mustaqara iyo meel muqaama way xugtay. Mustaqarkuna waa meel lagu sugmo, muqaamkuna waa meel la istaago. Ilaahay halkaasaa wuxuu Ilahu naga nabadgeli bay leeyihin. Sifaadkooda waxaa ka mida waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Hadday wax bixiya, horta marka hore waa dad wax bixinaya, hadday wax bixiyaanna israafna ma sameeyaan, taqtiirna ma sameeyaan. Culimada tafsiirku waxay u badan yihiin israafkuna inuu noqonayo inaad wax ku bixiso meelaan xaq ahayn oo macsiyo iyo dembi ah, takhtiirkuna inuu noqonayo inaad ka haysato waxbixintaadii meeshii daacada iyo khayrka ahayd. Meeshii daacada ahaydee khayrka ahayd wixii aad ku bixin lahayd haddaad ka laxajecloodo aad ka haysato, takhtiir baad samaysay oo waad adeygtay, laxajecla xumaad samaysay. Israafkuna weligaaba wax bixiyo meel khayr la kol haddaanaad ku bixinin, qad asrafta, israaf baad samaysay. Laakiin wax fara badanood bixiso israaf lama odhanayo haddaad meel khayr le ku bixisa. Waabay dhacdayba Abubakar Sidiiq wax alla wuxuu xoolahayeyba inuu shubay, iyadoo islaantii iyo ubadkii halkan ay soo eegayaan ay usoo fadhiyaan. Abuubakaroo waxaa maxaad keentay? Dee waxaan xoolahayay o dhan. Oo maxaad uga timi reerkii iyo ciyaalkii? Dee Ilaah iyo rasuulkaan uga imi. Muxuu idhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ma kuma filla buu idhahdaa. Ilaah iyo rasuulku kuma filin miyuu odhan karaa? Maya. Dee waa yahay buu. Cumarna xoolaha kale barhkood buu keenay, waa yahay buu. Marka heerkaa hadduu qofka iimaankiisu gaadhsiisan yahaa, laguma sheegi karo markaa taa israaf, oo lama odhan karo marka ay wax bixinayaan waxooda ma wada bixiyaan, lama odhan karo. Laakiin waxay culimadu u badan yihiin waxa weeye marka ay wax bixinayaan meel khayr leh wax ku bixiyaan, marka ay waxa ay haystaanna kuma adaygaanoo walam yaqturuu kagama adaygaan meesha khayrka leh. Taasaa tirsan. Inkastoo islaamku dee Ilaahay uu ogyahay dadka arrimahooda oo iyo laxajecladooda uu ogyahay, mar walba qofku marka wax bixinaya wuxuu Ilaahay idhaahdaa markuu faraya waxbixinta, wa anfiquu mima razaqnaakum, mima wax un ka bixiya baa la ydhaha, waxaaga wada bixi lama idhaahdo. Kii dardaarmayeyna wuxuu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam saddex meeloodoo meelunbuu u saamaxay inuu dardaarmi karo. Taasi waa jirtaa, waa madlab caama, laakiin israafku waa meelaan khayr lahayn oo wax lagu bixiyo, taqtiirkuna waa meeshii khayrka lahayd ood ka haysato. Waa qiimayn cajiib ahoo qur'aanku uu dhigay oo Ilaahay uu ku tilmaamay uhi wa kaana bayna dalika qawaaman. Arrinkoodu labadaas u dhexeeya awliyada Ilaahay, waxbay bixiyaan, waxaanay ku bixiyaan meesha khayrka leh. Taasaa qawaamkii waa ka. Deeqsi iyo bakhayl dadku markuu qiimaynayo wuu ku kala duwan yahay, oo qofba mid buu kugu sheegayaa deeqsi. Dadka qaarkood waxay deeqsi u yaqaanaa qofka waxalla wixii wax cunaya balwad waxu dhiiba, hadduu doonayo meelaha lagu tumanayo, meelaha lagu boolatiigayo, dadka wixii la isku dirayo, intee la doonayaa intaa u dhiiba, kan kalena u dhiiba, kan kalena u dhiiba, meel wada ifsaada. Kaasay ku odhanaya waa deeqsi. Deeq aad buu gacan furan yahay, waa sakhi. Maalintaanu nimaadna waa ka qaylaa, maalintaanu nimaadnaba kabahaanu ka subkanaynaa waanu ka qaylaynaa buu ku leeyahay. Waa deeqsi, gacan furay. Kan wadaadkaa miyaa weligii mishin kuu qaadi maayo? Waxay ku leeyihin weligii yaalihii laga qayli maayo. Eegada siduu u qiimeeyey bale, israafkiibuu infaaq ku qiimeeyey, waxbixintii wuxuu ku qiimeeyey israaf ayuu ku qiimeeyey. Qofka laakiin u miidaandeeya odhanaya horta dadka wax ku weydiisanaya keebaa baahan, keebaa ay tahay ahmiyadda in la siiyo, meelaha wax lagu bixinaya meesheebuu Ilaahay ogol yahay wax lagu bixin karaa, meesheebaa Ilaahay ka cadhoonaya oo ummadda ifsaadinaysa. Ka sidaa waxu miidaandaye wax miisaamana waxbixintiisu haba badnaatabe waa gacantii go'day. Marka dee qiimaynta wanaagsan la waayo saasay noqonaysaa, way dheeliyeysa oo way qallocsamaysaa, way qallocsamaysaa. Sidaa daraaddeed baa qofka had iyo jeer aqoonta leh ee wax u tudhanaya ee wax kala eegaya, dadkeenu bakhayl bay odhanayaan. Qofkaa laga yaabo inuu wax badan isku labarogayo sharkaana waa deeqsi bay ku odhanayaan. Marka faariq miisaankii baa lumay, Hadduu miisaanku lumana dee qiimayntii iyo go'aankiibaa lumaya. Laakiin miisaankeenna waa kaa. Culimada islaamku saa ay ku sharxayaan, qofku haba yaraada waxa uu bixiyey, hadduu meel khayrle ku bixiyey waa qof sakhiyahoo deeqsiya, hadduu meel shara ku bixiyeyna wax badan ha bixiye waa musrif. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Haddii uu ka haysta meeshii khayrka lahayd iyo waajibkiina waa bakhiil. Walam yaqtuluu sifaadka cibaad raxmaan waa kaa wey. Waladiina kuwii muminiintu, waladiina waa kuwii laa yadcuuna maca Allah, ilaahay lama caabudaan, ilaahan aakhara, ilaah kale lama caabudaan. Walaa yaqtuluuna nafsa, nafna ma dilaan, alatii xarama allaahu, ilaahay uu dilkeeda xaaraantinimeeye, ilaa bilxaqi, xaqay ku dilaan mooyaane. Walaa yaznuun, mana sinaystaan. Waman yafcal dalika, qofka arrimahaa sameeyaa, yalqa ahaaman, dembi buu la kulmayaa aad u weyn ayuu xambaar qaadanaya. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo labanlaabayaa dembigaa uu ka dhaxlay yowma alqiyaama, maalinta qiyaama cadaabkiisu waa labanlaaban yihi. Wayakhlut fiihi, cadaabkaasuu ku waarayaa muhaanan, iyada oo la dulleeyay. Ilaa man qof mooyaane taaba ilaahay u soo noqday, wacamila sameeyey camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Ilaa man taaba wa aamana, qofka ilaahay u toobadkeena muumin noqday, wa camila camalan saalixan, camal fiicanna sameeyey, fa ulaa'ika dadka caynkaasa yubadilu allahu sayi'aatihim, gafafkoodii ilaahay wuxuu ugu doorinayaa xasanaat, wanaagyaal. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Waman taaba wa camila saalixan, qofka ilaahay u noqday camal fiican sameeya, fainahu yatuubu ila allah, ilaahay buu usoo noqday mataaban, towbad dhabahoo la aqbalayo. Waa saas weeye. Sifaadkooda waxaa ka mida xuquuqda kii u weynaabay xaqiijiyeen oo ah xaqullah. Xaqaa haddii la dayacana xaq kaloo jirayaaba ma jiro, adiguna xaq aad helaysaaba ma jiro, cadaab unbuu qofkaasi ku waaraya. Marka xaqa ilaahay ee u horeeya waxa weeyaan waa halkaa, laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar, ilaahay ilaah kale ma barbargeliyaan. Waa muftaraqu ariiq, dadku halkuu ka kala baydhaya waa halkaasun. Qofkii marka u horaysaba inuu qof ilaahay yahay iyo inuu qof shaydaan duufsada yahay halka la weydiinaya waa halkaas. Hal aamana billahi wa sadaqa walam yushrik bihi shayan, tawxiidkii ma xaqiijiyey mise waa maya? Lagama helin sow maaha, xaggaasuu baydhayba. Nafna ma dilaan, gardarre kuma dilaan. Waa isaguna muftaraqu ariiq, ummadda aamin noqonaysa ee amni helaysa ee xasilooni iyo deganaansho helaysa ee cadaalad iyo wanaag helaysa waa meesha aan dulmi iyo gardarro dadka lagu leynayn, dulmi iyo xaqdarro aan lagu leynaynin. Ummadda dhexdooda dulmi iyo xaqdarro lagu dilayo, ka dilayna aan waxba laga qabanayn ama loo helinayo, ummaddaasi cadlina ma haysato, nabadgelyana ma haysato, deganaashana agteeda ma yaallo. Qofka ifsaad geysta waa in la qabtaa, qofka qof dila waa in la qisaasaa. Sida keliyaha amniga iyo uu ku iman kara deganaanshuhu waa noocaa. Laakiin haddii dadku kii wax dilaba la odhanaya mag baa laga bixinaya, kii wax dila mag baa laga bixinaya, intaasoo qof ba iska xidhan, intaasoo qof bay dileen, dabeetana kalun baa la odhanaya war kale inoo joogee, dee ragga ha iska dabageynina, nin horaa dhintee, dee ninka kale maxay idinka dabageyn? Dabeetana wuxuu odhanaya hebelbasow lama yaro xidhinu, dee adna waa lagu yaro xidhi. Kii ka soo horbaxaba markaasuu ama faash ka taagaya ama rasaas buu ku dhufanaya. Marka arrinta qisaasta iyo qofka dembiilaha in wax laga qabto oo sharciga dadku hortiisa ay u sinaadaan arrin aada u weyn weeye. Cadaaladda iyo nabadgelyada taasaa lagu helaya. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka dadka iimaankoodu heer gaadho, qofku waxa uu dareemayaa jariimad la galay inay weyntay tani, kolkaasaanu naf ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyey, gaal iyo islaam mid kasta ade kol hadduu sharcigu xaaraantinimeeyey dilkeeda uma dhowaanaya, halkaasuu kaga hadhaya. Cid kale iska eegi maayo, laakiin ilaahay buu iska eegaya subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahay war tallaabada haddaad qaato, haddaad qofkaa disho, talow ilaahay ma ku qabsanaya? Talow ilaahay siaad uga nabadgelaysa? Ilaahay ma kaaga daba imanaya arrinta? Talow sharcigu muxuu ka qabaa? Qofku halkaasuu isweydiinaya. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Mana sinaystaan. Bahasha sinada la idhaahdaana, mujtamaca sinaystaana waa mujtamac u dhaqmaya Sida xayawaanka. Mujtamaca sinadu ka dheer tahayna waa mujtamac sida bashariyadda iyo insaanka iyo dadka ixtiraam kale u dhaqmaya. Oo labadan arrimood had iyo jeer waa meesha uu ku kala baxo nidaamu linsaan wa nidaamu alghaabaat, nidaamka kaynta. Kii xoog luunbaa wax dila oo laga hadhaa, kii xoog luhunbaa ta laysku qabsado ka sinaysta xayawaanada. Nidaamka qaabada iyo kaynta marka la marayo. Laakiin xaqa insaanka ee wanaagsan ee islaamku gundhiga u yahay, asalka u yahay marka la raacayo, waxa weeyaan had iyo jeer madluumka ahina inuu awood leeyahay, ka muxtaramka ahina inuu sarreeyo. Waa saas wey. Qofka tan la kulmaa wuxuu la kulmayaa athaaman, macnaha dembi buu xambaartay, ama athaam, jazaa alathaam, aathaam abaalkiisa ayuu la kulmi doonaa oo ah cadaabka. Cadaabkaa loo labalaabayaa maalinta qiyaamahoo waa ku waaraya isagoo dullaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dheer yahay cid walba oo aanu kala mid ahayn makhluuqiisa. Cid kasta oo godob gasha waxa u furan albaabka towbadda. Ummadaha caalamka had iyo jeer mid kastaoo xoog leh haddii wax la yeelo inta uu idhaahdo war waan iska cafiyayaa dadkii, markuu midka xoogga leh ee godobta laga galo ama xaqu leeyahayba la qaato ama la caasiyaba, marka had iyo jeer isagoo kari karaya ciddaa inuu ka aarsado inuu cafis bixiyaa way adagtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisu towbaddu cid walba wuu u furan yahay. Kaa ka gaaloobay iyo kaa caayay iyo kaa ummadda dulmiyey, mid waliba kol hadduu taa'ib noqdo sidana Ilaahay uu soo dhawaynaya subxaana wa tacaala. Dadka mujrimiinta waxaasoo dembiga galay sidaana Ilaahay uu soo dhaweeyay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waa inuu towbad dabi timaadaa meesha. Qofkan iimaan la'aan baa ku dhacda, waa inuu Ilaahay rumeeya. Oo xataa kan wax dilaya, kan caasiga iyo kan sinaysanaya waa iimaan la'aan. Hadduu iimaan la iimaanku wuu ka joojin laha. Camal xun buu sameeyey, camalkiisana wanaajiya ee la arko inuu wax saxay, waxbuu kharibay, dad iyo dalba wuu fasahaadiyey. Qofka intanoo arrimood geysta, markaa waa inuu calankiisa iyo cinwaankiisa ku qortaa inuu iimaan leeyahy, inuu toobad keenay, inuu camalkiisii wanaajiyo, oo in wax laga arkaa muuqataa towbadiisu waas. Heerkaa marka uu gaadho xumaantiisii baa Ilaahay wanaag ugu bedelaya. Ilaahay bal deeqdiisa eeg subxaana wa tacaala. Gafafkii u galay waa laga masaxay. Attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, waa laga masaxay. Maanta safxad cusub loo bilaabo. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofku kol hadduu towbad iyo camal saalixa isku daro, camalkan saalixa, camalka saalixa waa towbaddu inay run tahay wey. Towbadaadu inay run tahay maxaa sheegaya? Dee waa camalkaaga isbedelaa. Tubnaa ila Allah, waanu kula jiraa lugta, lugtiiyo gacantaba uu kula jiraa xumaantii, waanu booshaaqaya. Dabeetana wuxuu leeya Ilaahay baa qafuururaxiima, Ilaahay baynuu toobadkeenay, Ilaahay baanuu toobadkeenay. Haddana wuu ku noqday. Lagama helin shardigan labada jeerba, aamana wa camila saalixan, wa camila camalan saalix, halka dambena wa camila saalixan, camal wanaagsan, waa tawbata nasuuxa. Waladiina waa kuwii muminiintu, muminiintii baa Ilaahay u ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waladiina laa yashhaduuna zuura waa kuwa aan furin markhaati beenaalaha. Waidaa maruu bilagwi, bilaa macnaha marka ay soo maraan wixii bilaa macneen lahayana, maruu kiraaman, way soo maraan iyagoo maamuusan. Waladiina waa kuwii idaa dukiruu biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisa marka lagu waaniyo qur-aanka, lam yakhiruu calayhaa, kuma dhacaan summan iyaga oo dhegala, wa cumyan iyaga oo indhala, laakiin waxay ku dul dhacaan iyagoo indhaqaboo dhegaqaba. Waladiina yaquuluuna waa kuwa yidhaa markay ducaysanayaan, astaamahanay leeyihiin cibaaduraxmaane, waxay yidhaahdaan maxay? Rabbanaa hab lanaa, Ilaahayow naga siiyo noo hibee, min aswaajinaa ooryaha iyaga, wa duriyaatinaa iyo ubadka iyaga, qurata acyunin, wax ili ku qabowsato. Dad iyo dunyo waxaan hayno, Ilaahayow dadka iyaga waxaad nooga dhigtaa kuwa isha ku qabowsato. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, imaam nooga dhig muttaqiinto aanu u noqono hormuud muttaqiinta. Saasay ku ducaystaan. Ulaa'ika kuwaa yujzawna waxa lagu abaalinayaa algurfata, maqsinadii jannada, bimaa sabaruu, sabirkay sabreen daraaddii. Wayulaqawna fiihaa, waxaa jannada lagula kulminayaa taxiyatan wa salaaman, nabadgelyo iyo bariido wanaagsan. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Xasunat, way wanaagsanaatay, mustaqaran wa muqaaman, meel lagu nagaado lacaga dhigta halkaasaa u wanaagsan baa Ilahay. Dhul oo dham cid meel waliba iskuma jirtee. Astaamaha cibaaduraxmaan La iskama sheegtawna astaamahooda waxaa ka mid ah laa yashhaduuna zuur. Ammaanada Ilaahay say u xaqiijiyeen bay ammaanada ummaddana u xaqiijinayaan. Markhaati beenaale ma furaan, meel dembi lagu hayana ma xaadiraan. Ilaahay daraaddii bay u dhowrsan yihiin oo Ilaahay bay iska ilaalinayaan. Marka cadowgoodaba ha ahaadee hadday cid markhaati u yihiin way u furaan. Gacalkoodaba ha ahaadee haddii ay mid ku markhaati furayaan way ku markhaati furaan. Markhaati beenaalahay markaa aayaddu ka digtay kuna sifaysay qof dhaqan wanaagsanoo weli Ilaahay oo Ilaahay u nisbo sheeganayo, addoon Ilaahay inaanu markhaati beenaale furayn. Laa yashhaduuna zuur. Hadalka dembiga ah waa shahaadata zuur bay culimadu ku macneeyeen. Wa huwa alkadibu mutacamidan calaa gayri. Waa ka nabiguna lahaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, waru dunuubta u waaweyn ma idiin sheegaa? Markaasay asxaabtu yidhaahdeen haa, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, waa waalidkaoo caaq lagu noqdo. Markaa jiqilku u jifo ooba soo saro fadhiistayba si arrinka uu qadimayo uu ugu muujiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu culaysku sheegayo. Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, famaa yazaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Waar markhaati beenaalaha, ar dunuubta waaweyn waxaa ku jira markhaati beenaalaha, waar markhaati beenaalaha, ilaa aanu adeale or waa kan xiiqa eh aarmuu iska aamusa nebigu inagu filan noo sheegi. Macnaha siduu arrintaas khatartay leedahay. Bal mujtamaceena, bal maxkamadaheena tag, bal garaha qabaa'ilku qaadayaan u fiirso iyo dhaqanka iyo guddiyaasha la saarayo. Ninka markhaati noqda yool baa ku xidhmaya, waa lagu soo ururaya, sodogaa u imanaya, sodohdaa u imanaysa, seedigaa u imanaya, reerkaa u imanaya. Oo ninkaasi muxuu noo taraya haddaanu maanta markhaatigaa naga leexinayn? Bal waxaa macol na soo weeraray buu naga dhicin lahaa, ninkan isku qolaanu nahay. Kow, markhaati baan idinku furayaa buu leeyahy. Bal waayo hadduu markhaatiga noo furaya nagu furayo oo ninkii aanu ishaysanay uu markhaatigii u furayo, muxuu ii qaban lahaa? Waaye waa kane dee waar tolumahid haddaad markhaatiga ku furaysa ka dah ayaa maslaxaaddii imanaysa. Dee waayo haddii igu farabadateen dee haddaba isqalloociyey buu leeyahy, haddaba dee ismarooriyey. Markaasuu dabeetana dee been soo qadimaya. Waa tahay maqaalado kala duwan, waliyaa loo gubtaabay maraysa, baariyaa loo gubtaayoo qaxwo yar ii dhiiba oon aakhire u gubtaabaaba laga yeer sheegayaaba dadka qaarkood. Arrin aad iyo aad u khatar badan weeye. Cadaaladdu halka ay ka dhimato weeye. Cidda ay ku caddaato markhaati beenaaluhu waxaa lagu qaadayaa dembigii la isku haystay. Haddii dil ay tahay oo markhaati beenaalo uu furo waa la tooganaya. Haddii xoolo la xukumay isagaa lagu xukumaya. Haddii qool la xukumay isagaa nabarkaa la yeelaya iyo qisaasta. Markhaati beenaale haada wuxuuna u baahan yahay dhowr casharoo loo dhigo, laakiin yaa u dhigaya? Dee Cumar binu Khataab bay u baahan tahay. Markhaati beenaale haada inaguma warwareegeen haddii dhowr deris iyo dhowr xiisadood un la siin lahaa. Marka mu'miniinta sifadooda waa tan. Laqwi markay soo maraan, laqwigu had iyo jeer waa hadalka bilaa macnaha. Hadal bilaa macno ah haddaad aragta weydaalo un xagga horeynu kusoo marnay taa. Waayo waqti uma haysid bilaa macne, waqtigaagoo dhan buu Ilaahay ku weydiinayaa, sanadihiisa iyo bilihiisa iyo saacadihiisa iyo daqiiqadiisa lagu weydiinaya, lagu soo hordhigaya. Marka Ilaahay la xusuusiyo aayadaha Ilaahay qur-aan lagu dul akhriyo, ama khudbad ha ahaato, ama wacdi ha ahaato, ama fagaaro ha ahaato, ama gaar ha ahaato, biaayaati rabbi, Ilahay iyo addoomaha aayadaha ka dhexeeya. Marka aayadihi Ilahay la xusuusiyo, lam yakhiruu calayha suman wacmyaana, aayadaha kuma duldhacaan iyagoo dhegala oo indhala, laakiin aayadaha waxa ay ku duldhacaan iyaga oo indhaqabo oo dhegaqaba. Macnaheedu waxa weeye way u soo jeedaan waxyiga, way ku kalsooyin, way dhegaysanayaan, wuu joojiyaa, wuu qanciyaa waxyigu. Marka haddaa ayaa aayadaha ku duldhaca iyagoo indhaloo dhegala nimanka gaalada ah, maalan aayaadku dee waxay ka soo warramayeen doodii nimanka gaalada lagula jiray iyo deedifayntii iyo xumaantooda oo la reebayay. Marka macnaheedu waxa muuminiintu sidan ma aha, dee dadkaan mu'miniinta ahayn baa sidan ah. Haddaad qof aad la hadlaysa tidhaahdo anugu caynkaamayo caynkaamayo, macnaheedu waxa weeye adigaa sidaasoo sidaasoo sidaas. Marka mu'miniintu sidan ma aha, ma indhaloo ma dhegalaa oo qur-aanka kama indhalaa oo kama dhegalaa, ee way u indha qabaan oo way u dhega qabaan oo qur-aanku wuu joojiya oo xadhigga xidhaa waa diinta. Xadhigga xidhaa waa diinta, ma aha maslaxadiiya waxa la cuno, mana aha tolka, mana aha derajada. Wax u habranaya waa waxyiga uun Ilahay iyo rasuulka. Ducadoodu aad bay wanaagsan tahayoo waxay og yihiin raasamaalka diinta ka sako iyo iimaanka ka sako inuu dadka yahay. Markaasay yidhahdaan Ilaahayow ooriyaha iyo ubadka noo hagaaji bay ku ducaysta. Rabbana hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Aswaajuna waa ooryihii, duriyaduna waa ubadkii, wiil iyo gabadh mid kasta ahaada.
Dumarkuna sidanay ku ducaystaan inuu Ilaahay u hagaajiyo odayada iyo ubadka ayaguna ku ducaystaan. Ducada ragoo quri ma leh, dumarkuna way ku ducaystaan, islaamuhuna hala qabsadeen. Marka la sheegaya Cibaaduraxmaan waynu soo xusnay rag iyo dumar labadaba inay noqonayaan. Asalkeedaba abaarta dadkaa daran ee abaarta dunyadu ma darna. Haddii dadku kaa xumaado, diintiina waa qalloocanaysaa, dalkiina waa abaaroobayaa, waayo diir unbaa soo baxaysa. Daaro kastoo la dhisay iyo dunyo kastoo la ururiyo dad liqliqa unbaa soo baxaya. Marka waxa ugu muhiimsani ee diinta islaamku ay u timi waxa weye dhismaha dadka, dhismaha dadka, dad wanaagsan inuu soo baxo. Markaasaynu helaynaa dal fiican iyo dunyo fiican iyo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanba. Dadkuna duunyun baa laleeyahay hala tabco, hala tabco. Dadkuna siday ku dhismi karaan? Waa inay diin helaan. Diinlaan dad kuma dhismo. Haddaad PhD ka dhigto, shahaadada u sarraysa siiso, laakiin uu taariku salaad maglafa yahay, dee wuxuunaad bartay un sida wax loo cuno, dabeetana kaagii unbuu marin doonaa, kaagii unbuu marinaya aad ku tacabtay. Kolka qof diin leh ayaa ah mid lagu ducaysto oo ilqabowsigani goor u imanaya. Goormaad ubadkaada ku qabowsan karta? Markuu adiga kuu fiican yahay, ee uu fiican yahay ummadda uu la nool yahay, ee dhaqaalahaaga uu fiican yahay, ee adduunyadaada iyo aakhiradaadaba uu fiican yahay, ixtiraamkii aad ka helayso, keebaa laga heli karaa? Dee waa ku diin lahu. Qof diin le baa intan oo dhan laga heli karaa, wiil iyo gabadhba. Marka dadka diin ha looga dadaalo dhalinyarada. Dhalinyarada intan aad leedihiin xanaanada uga bilow ilaa jaamacadda intaa isugu xidh ood maadada un ka fikirayso, dadka diin ha lagula dadaalo. Qofkaasi hadduu diin leeyayo aqoonba yeelanine, dunyana wuu soo saaray. Aqoon hadduu leeyahay maado oo aanu diin lahayna, waa dabadiir, diir kugu baxaysa un weeye marka dambe. Marka ishu goorta ubadka ku qabowsanaysaa waanu qof qiyam iyo akhlaaq iyo diin leh. Muuminiinta hankoodu uu wenye, waxay ku ducaystaan: Ilaahayow muttaqiinta imaam nooga dhig. Jacalnaa, annaga naga dhig. Jacala waa oo afcaasha nawaasikhda ee mubtada iyo khabar iswatabay dusha ka qabsatay, mubtada iyo khabarkuna hore isugu sifaysnaayeen oo sifa iyo mawsuuf bay isu ahaayeen. Macnaheedu waxa weeye annaga waxaad naga dhigtaa hogaamiyeyaal dadka muttaqiinta ah. Macnaha waxay ku fikirayaan inay madax noqdaan, hogaamin noqdaan ayay Ilaahay baryayaan, hormuud noqdaan, weliba dadka wanaagsan hormuud u noqdaan. Ilaahay ou naga dhig kuwo horeeyo, khayrka ku horeeya, dadka wanaagsan usii horeeya. Dadka xun inay u horeeyaan kuma ducaysanayaan ama liiskooda noqdaan. Ilaahayow hormuud naga dhig oo dadka muttaqiinta annagu aanu imaamu noqon iyo kuwo hormuud ah. Ilaahay markuu sifaadka iyo simaadka iyo astaamaha addoommaha raxmaanka, Cibaaduraxmaan, mar haddii la yidhi naxariis bay Ilaahay naxariisanaya, kol hadday addoommo u yihiin naxariis bay istaahilaan. Bal hadda eegada abaalkooda waxa weye yujzawna alqurfa. Alqurfa maqsinkaa la idhahda markiisa hore. Talow maxabad maqsinunbaa jannada laga siinaya? Maya. Dee nebigu wuxuu tilmaamay ka ugu janno yar, marka jannada lagala, ka ugu janno yari waa qofka la siiyey wixii adduun lagu hay, ifkii lagu hayay adduunyo 10 laabkii. Waxalla waxa imika dhaqaalo lagu hayo qaaradaha adduunyada oo 10 jeer la laabay ayaa la siinayaa qofka ugu janno yar. Marka meesha ha ku daganin ha odhan waa maqsinbaaba la sheegay. Ilaahay ha saloogin cadiyadiisa iyo ballanqaadkiisa. Alqurfa laakiin macnaha ay bixinaysaa waxa weeye, qofka marka la maamuusaya halkee la geeyaa? Ma waxaa la fadhiisiiyaa qolqolka iyo duleedka iyo kambalka iyo daaradda iyo dayrka miyaa la fadhiisiiyaa? Maya. Dadku wuu ku yaro kala duwan yahay. Miskiinka soconaya dee halkaa daaraddu istaagaya, mid kale oo transit kugu ah isagu halkan buu soo yaro dhowaanaya barandhaha. Laakiin qofka martida dayfka ah ee muxtaramka aad loo maamuusayo waxaa la ydhaha maqsinka fadhiga ha loo furo iyo kaa lagu nasanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa uu maamuusayo alqurfa, sagxadda jannadu geynaya. Jannada raarteeda, doc iyo raar baa la ydhaha guriga aqal Soomaaliga. Docduna waa halkaa kijingee dambe ciid taale wax lagu kariyo, raartuna halka dambe odaygu jiifsado. Markaa Ilaahay qurfadiisuu geynaya, qurfada Allahayna geeye waa kundhiga iyo asalka iyo jannada halkeeda dhexda weeye, qurfadaasaa la geynaya. Marka qurfada ha ka shakiine oo odhanin ma maqsin quraa jannadii laga helay, macnahaasay dhabanta. Waxaa lagu soo dhawaynayaa taxiyatan wa salaaman, nabadgelyo iyo salaaman salaaman, meel walba salaaman, Ilaahay xaggiisa salaaman, malaa'igta salaaman, iyagu dhexdooda salaaman. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaaman. Meesha haddaanay khaalidiina lahayn oo meel bay tahayba, haddaanay khaalidiina lahayn, bal halkan eeg, wax walaad ku heshiya, wax walaad ku cuntaba, waxaa ku daba taagan malagiioo daasada kuu tumayo kaa carraabinaya, ama cadow baad ka baqanaysa, ama waad wararaysa, ama ciilbaaba kugu dilaya. Nicmo kastood haysata halkan imaa maqtuuca wa imaa mamnuuca, meeshu khaalidiina male dee maxaad kaga xiiqaysaaba markaa?
Transit iyo safar baad ku tahayde halkaa khaalidiina waa mustaqar iyo muqaam. Halkaa horena mustaqar iyo muqaam bay u xumayd, halkana iyadaa labadaba u wanaagsan. Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamed oo maa yacba'u bikum, idinma aaba yeelaya Rabbi Ilaahaygu, lowlaa ducaaukum, haddaanay jirin baryada aa baryaysaan. Bani aadamo, Ilaahay idinma aaba yeelaya haddaydaan addoommo baryaya ahayn. Faqad kadabtum, gaaladiinu Ilaahay waa beeniseene, fa sawfa yakuunu lizaaman, hadhow buu noqon doonaa cadaabku mid idin qabsada oo idinku dugleeya. Ilaahay tudhaale quru addoommaha u yeelaya, mar quru u turaya, waa markay addoonnimada oggolaadaan isaga baryaan. Hadday taa diidaanna waa lizaaman. Marka inta aynu ku nabadgelaynaa ee cadaab caamah iyo gantaale Ilaahay oo tan afroga aynu kaga nabadgelaynaa waxa weeye dadka daaciintaa ducadooda, waa dadka mustakfiriinta istikfaartooda, waa baryada iyo istikfaarta iyo saalixa camalkiisa wanaagsan aynu ku nabadgelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qul maa yacba'u bikum rabbi lowlaa ducaaukum, haddaan ducadiinaasi jirin bani aadam oo Ilahay idinma aabayeela gow buu idinka dhigi lahaa. Laakiin mu'miniinta ducaysanayaynu ku nabadgelaynaa. Ha sharaysanin, hoos ha u eegin, ha xaqirin, ha ku ciyaarin, weliga Ilaahay Ilaahay ku xidhan si aanad Ilaahay ula colaad qaadanin subxaanahu wa tacaala. Kii beeniyeyna dee waxa Ilahay uhi fasawfa yakuun, ay fasawfa yakuunu alcadaabu lizaama, cadaabkii wuxuu noqon doonaa mid ku irkada oo ku cuskada. Marka ducadu qiimahay leedahay aayaddu muujinaysa, iyo inaan marnaba laga maarmin, iyo in lagu nabadgelayo masaakiinta iyo dadka ducada wakhti walba haleelaya, ducadoodaynu ku nabadgelaynaa. Ka haleeli waayo adduunya ka mashquulisay ducada, ka ducaysanaya ducadiisuu ku nabadgelaya. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxana.